Bismillaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaaro ballaaran oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah askar geeriyootay iyo weliba mid ka mid ah taliya ku-xigeenada ciidamada Israa'iil ee guutooyinka ka dagaalamaya Marinka Gaza. Saraya Alqudus ayaa iyaguna sheegaya inay soo rideen diyaaradda ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Alqasaam ayaa iyana ka warbixisay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhankaha ciidamada duulaanka ah. Maraykanka iyo xulafadiisa oo la sheegay inay ku guuldaraysteen ka hortagga howlgallada Xuutiyiintu ay wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in sideed askartooda ka mid a oo saraakiil ay ku jiraan in lagu dilay weerar lagu qaaday mid ka mid a baabuurta qafilan oo marayay goob uu dagaal ka socda ee ka mid a Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Waxaa ciidanka Israa'iil ay sheegeen askarta dhimatay inuu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka 601aad ee injineerada buundooyinka dhisaa. Israa'iil ayaa qiranaysa in weerarkan Kataa'ib Alqasaam ay ku dhawaaqeen in lagu qaaday dagaal gaadma ah oo ka dhan ahaa goob ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen oo xaafadda loo yaqaano xaafadda Sacuudiga ee ka tirsan deegaanka Tal Asultaan ee galbeedka Rafax. Kataa'ib Alqasaam ayaa sharaxay inay bartilmaameedsadeen mid ka mid a cagaf-cagafyadii Israa'iil oo ay la dhaceen gantaalka loo yaqaano Yaasiin, kadibna uu dab qabsaday. Waxaa ku dhintay shaqaalihii la socday cagafcagafkaasi. Sidoo kale baabuur qafilan oo nooca nimirka loo yaqaano u yimid inuu askartaasi badbaadiyo ayaa asna Yaasiin 105 lagu dhuftay oo lagu burburiyey laguna dilay askartii la socotay. Qudus ayaa iyaguna sheegay inay toogteen diyaarad helicoptera nooca daroonka ah oo ay Israa'iil xog ku ururiso oo marayay cirka ama hawada Khan Yunis ee ku taala koonfurta Marinka Gaza. Sida lagu sheegayna waxa ay la wareegeen xakameynta diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn ururka Saraya Qudus. Kataa'ib Alqasaam ayaa dhankooda soo saaray filim muujinaya dagaalyahanadooda oo bartilmaameedsanaya askarta Israa'iil iyo iyagoo iska difaacaya cirka diyaarad helicopter oo maraysa oo hawada kusoo xadgudubtay magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa sidoo kale soo saaray filim muujinaya ayagoo bartilmaameedsanaya hogaanka iyo maamulka ee askarta Israa'iiliyiinta iyo ciidamo ku sugan meesha loo yaqaano Netzarim ee ku taala koonfurta magaalada Gaza, deegaanka la yiraahdo, waxayna la beegteen gantaalada loo yaqaano Rajuum. Wargeyska Axios la dhaho ee ka hadla arrimaha xogta ah ee Maraykanka ayaa boggiisa waxa uu ku qoray internetka in dowladda Maraykanka iyo xulafadooda ay ku guuldaraysteen in weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas laga hortago iyo midka Gacanka Cadmeed. Danihii Maraykanka ayaa 60% danaha dalaal ka badan 65 ayaa saameyn waxaa ku yeeshay howlgallada ay wadaan Xuutiyiinta, iyadoo 29 shirkadood oo kuwa ka shaqeeya xamuulka iyo shidaalka ay ka bedesheen wadada Badda Cas maraakiibta qaada xamuulka, gaar ahaan shixnadaha ee maraya iyo Badda Cas ayaa 90% hoos u dhacay wixii ka dambeeyey bartamihii bishii February. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta waxaa oga baxay lacag gaaraysa $1 bilyan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in bambooyin lagu soo xiray diyaaradaha aan duuliya lahayn ee ka imaanaya dadka dhinaca Lubnaan ay ku qarxeen deegaanka loo yaqaano Gorin ee ku yaala galbeedka Galilei. Wax dhibaato ah iyo wax dhaawaca ma geysan qaraxyadaasi. Waxaa sidoo kale ciidanku ay sheegeen in dab uu ka kacay meelihii ay droniskaasi ku dhaceen.
Waxayna baaritaan ku sameynayaan xaaladaasi iyo siday u socoto.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos aad ugala socotaan istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Maxamed, aan ku bilowno Israa'iil. Maantii wararkeena waxaa ku jirtay iyo xalay inay sheegaysay howlgalkan ay ka wada Rafax 2 toddobaad in lagu soo gebagabayn doono, ciidankan loo rari doono dhanka waqooyiga si Xisbullah duulaan ay ugu qaadaan. Laakiin maanta howlgal culus baa dhacay, khasaare baaxadlina waa uu soo gaaray ciidanka Israa'iil. Ma la oran karaa qiyaastaasi waxbaa ka soo laabanaya iyo in hawshaas ay ku guulaysan karaan 2 toddobaad gudahood?
Dhowr gooroo hore ayaa Israa'iil ku hanjabtay in ay jebin doonto ciidamada dagaalyahanada ah ee Xamaas, Israa'iil Qudus iyo jabhadaha kale, laakiin waxaa muuqda mar kastoo howlgol isku daydo in ay ku jabayso xirfadda iyo istiraatiijiyadda ay isticmaalayso. Siday hore u Xuseen saraakiil sarsare oo militariga Israa'iil ka mid ah, in aynan abaabulnayn dagaalka meesha ku socdana iyo difaaca meesha ka jira ee Xamaas iyo Israa'iil Qudus iyo ururada kale ay isticmaalayaan inuu yahay mid aada u culus, islamarkaana ay gaadmo iyo qarax nafta ugu keeneen ciidanka Israa'iil. Waalaha qaar waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil qaar ka mid a ayaa xataa xuduudka dhinaca Masar u gudbay, laakiin Israa'iil waa yareysatay dagaalka ay ku soo qaaday 8-dii Oktoobar ilaa iyo 27-kii Oktoobar. Dagaalka lugta ay kusoo gashay looga digay, haddana waxaad moodaa inay mirihiisa guranayso.
Waa gartay. Aan u wareegno dhanka waqooyiga. Xisbullah dagaalka lagula jiro iyo Israa'iil weerarada u dhexeeya, waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa dagaalka inay soo galaan dhinacyo kale, maleeshiyaad kale oo ka imaanaya meelo kala duwan. Arrintan maxay uga dhigan tahay dagaalka? Maxayse yihiin maleeshiyaadkan, xaggee ka imaanayaan?
Bogga Axios la yidhaahdo, arrimaha sirta wax ka qora dalka Maraykanka ka soo baxa, ayaa maamulka madaxweyne Putin, maamulka madaxweyne Biden uu kula talinayaa in Israa'iil lagu wargeliyo inay ka feejignaato in dagaalka Lubnaan uu ballaarto. Axios ayaa waxa uu soo xiganayaa khudbad uu hore u jeediyey madaxa ama Sheekh Xasan Nasrallah oo ah xogayaha guud ee ururka Xisbullah 2017-kii maalinta Qudus, oo uu ku sheegay haddii dagaal u dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil in uu albaabada u furi doono inay dagaal ka soo qayb galaan. Ma aha boqolaal buu yidhi, kumanyaal dagaalyahanaha oo ka imaada caalamka meelihiisa kala duwan. Hadda Axios ayaa xogtiisa waxaa ka mid a in dagaalyahanada soo gaaraya Lubnaan ay ka kala imaanayaan Suuriya, Ciraaq, Yeman, waxaana muuqata inay qayb ka noqon karaan dagaalkaasi. Dagaalka hadduu ballaartana, hore ayaa loo saadaalinayay inay Israa'iil dhibaato weyn kala kulmayso dagaal ay Xisbullah la gasho.
Waaya, markan bal aynu eegno, waanu imaan doonaa xajka iyo Ukraine. Xagga Xuutiyiinta bal aynu eegno. Waxaa muuqanaysa in khasaare ballaaran ay sababeen weerarada Xuutiyiinta. Xuutiyiintan waxay leeyihiin waxa keliya aan weerarkan ku joojin karnaa waxay tahay dagaalka Gaza in la joojiyo. Maraykankan hanti badan baa kaga baxday, khasaare badan baa ka galay halkaas. Shabakadda Axios hadda aan noo sheegaysana waxay leedahay waa lagu guul daraystay howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta. Maxaa xiga marka?
Sida cad, ballankii uu qaaday Cabdimalik Alxuuti ee ahaa in Xuutiyiinta aynan joojin doonin weerarka ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo wadamada u soo gurmaday inay difaacaan maraakiibta Israa'iil ee horseedka uu ka yahay Maraykanka, in aanan dagaal ka joojin doonin ilaa iyo inta xabad joojin laga sameynayo marinka Gaza oo loo ogolaanayo samafalka. Arrintaasi waxaad moodaa inay sii fogaatay. Xabad joojintii laga shaqeynayey, Xamaas mowqifyadeedii inay ka tanasusho waxna ka bedeshay waa diiday. Qaraarkii golaha ammaanka kasoo baxay xabad joojinta lagu dalbaday waxaad moodaa Israa'iil inay diiday. Hase ahaatee Xuutiyiinta, sida uu soo xigtay Axios oo xogta wax ka qora, in ciidamadii iyo saraakiishii ciidanka badda ay qirteen In wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka oo ay isu diyaarinayeen muddo dheer inay dagaal la galaan Itixaadka Sofiyeetiga, Ruushka oo bedelay Shiinaha iyo waddamo kale, in hadda ay luqunta u gashay Xuutiyiinta oo isticmaalaya diyaarada aan duuliya lahayn iyo gantaallo. Haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in Xuutiyiintu ay ku tala jiraan inay sii ballaariyaan dagaalka, sidii uu maalintii Khamiistii hadal u jeediyey Cabdimalik Alxuuthi uu ku sheegay in aanan marnaba laga yaabin inay hoos u dhacaan howlgallada ay wadaan, inay sii ballaarinayaan. Waxa uu xusay Cabdimalik Alxuuthi in ha joogta ee xulufada uu Maraykanku ka yahay oo mu duqeyn ilaa ay hadda ku wada, sida Cabdimalik Alxuuthi hadalka u dhigay, waddanka Yeman, in ay badda ka cararayaan, waa ciidankii badda ee Maraykanka iyo maraakiibtii badda ee Maraykanka, sababo la xiriirta weerarka joogtada ah oo ay ciidanka badda Xuutiyiinta oo ay qaadayaan oo isugu jira diyaarada aan duuliyo lahayn iyo gantaallo. Waxayna ballan qaadeen inay dardargelinayaan in Maraykanka dhankiisa ay kasoo baxdo in khatartii ugu weyneyd ciidanka badda ee Maraykanka ay la kulmaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad adduunka inay kasoo wajahan tahay Xuutiyiinta ayaa waxay tahay warar mugle, gaar ahaan wargeyskan ama warsidahan boggan Axios la yidhaahdo. Macluumaadka lagu qoro waa macluumaad ila sugan leh, soona xigta madaxda iyo dadka xogogaalku ah waxyaabaha socda. Maraykanka Xuutiyiinta ugu yareystay, laakiin hadda waxaa moodaa in Xuutiyiinta ay noqdeen awood hortaagan in badda Cas iyo badda Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed iyo badweynta Hindiya. Haddana waxay ku darsadeen in ay carqaladeeyaan maraakiibta caalamiga ah ee taga Israa'iil ama kasoo noqda. Maraakiibtaasna waxaad moodaa in culays weyn uu saaran yahay. Waxaa iyadana soo baxaysa in maraakiibtii shidaalka qaadayey iyo kuwii qaadayey shaxnadaha in shirkado gaaraya ilaa 29 in ayba ka maageen inay isticmaalaan badahan ay Xuutiyiintu hadda ka noqdeen irid ilaaliyaha.